Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa Axadda 14-ka Abriil Masjidul Jaamaca magaalada Hargeysa kula tukaday salaadii roobdoonta ahayd boqolaal ka mid ah bulshada magaalada Hargeysa. Waxaana salaada roobdoonta ah xukuumadda Somaliland iclaamisay goobaha lagu tukado salaada ciidaha ee magaalada Hargeysa isugu soo baxaan dadweyne aad u tiro badan oo gudanayay waajibaadka salaada. Waxaana goobahaasi bulshada kala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo tukashada salaada kadib la hadlay bulshadii goobta joogtay, waxaanu Alle ka baryey in Alle ka dulqaado bulshada xaaladaha adag ee biyo-la-aanta iyo abaaraha isugu jira ee ay ku sugan yihiin, beddelkeeda Alleh u shubo raxmaadkiisa oo duufaan iyo dabayl midna lahayn. Madaxweyne Biixi waxa uu shacabka Somaliland ku booriyey in dhib kasta oo la soo gudboonaata ay Alleh subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaan, islamarkaana Alleh ka baryaan inuu ka dulqaado. Waxaanu sidoo kale soo jeediyey in bulshadu ay ka fogaato dembiyada iyo macaasida.
Waa bishii qiimaha badnayd, waa bishii acmaasheenna la qaadayey. Habeenka 15aad ee bishan oo habeenka Salaasada ku beegan waan filaya, maanta waaba sagaale, habeenka 15aad Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu soo fiiriyaa ahludunyaha ayuu soo fiiriyaa. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacala cid kasta oo mu'miniina, muslimiin oo dhan wuu naxariistaa, ilaa laba isu colaad su haya mooyaan.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa bulshada Somaliland ugu baaqay in ay u gurmadaan dadka deegaanada gobollada Somaliland ee ay la soo deristay biyo la-aanta baahsan. Wasiirku waxa uu sidoo kale bulshada ugu baaqay in ay sacafiyaan si Rabbi ugu naxariisto. Tukashada salaadii roobdoonta ahayd kadib ayaa qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa waxaa ka da-ay roobkii guga, kaasi oo ay bulshadu aad ugu qabowsatay. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.